Wiil 19 jir ah afar jeer iyo saddex jeer iyo maba kala yaqaan, hal mar bas uu arkaaba isaga, ma garat? Laakiin oday weyn oo 40, 80 jir ah ama 50 jir ah ama 60 jir ah, noloshaada maba dhamaystiri karaba, maba dhamaystiri karaba, mid dhamaystiri karaba maaha. Waa mid isaga dhanba dhacsanba. Marka oday dhacsan muxuu kuu sheegay? Aduuba ku ridayaaba, hore horaaba u dhacaysaaba. Laakiin nin dhalinyaro ah waxaa waaye waa la jaan qaadi kartaa. Aniga kuwa 17 sano jiro ilaa 16 sano ilaa 18 sano inta ugu sarreyso basa isoo wici karta. Aniga oday dhan ima soo wici karo, mana ka qabto oday taleefon, mana ka qabanayo oday. 18 jiraanba rabaaba iyo 19 jir wax u dhexeeyo. Kan weynaa kuu soo haray. Kan weyn wuu soo jabay, meeluu ku nastuu rabaa. Nasasho maa rabnaa anaka? Marka nasasho ma rabno, wax nagu nasta ma rabna anaka, waxaa nafteena ku nasanaan rabnaa. Maxaa ku daare? Sababta waxaa keenay micnihii inaan la jaan qaadi karaan dareemayaa, laakiin nin weyn lama jaan qaadi karo, mashruuciisaa badan. Wiilka yarka ah waa isfahmi kartaan, waxbaa isla wadi kartaan, waxbaa isla meel dhigi kartaan, waxbaad isla faysgarayn kartaan, waa isfahansiin kartaan, adiga isaga laba qof oo isku duubanaa noqon kartaan. Laakiin waxaa waaye wiilka yarka waa wiil yaro dhalinyaro ah, waa wiil yaro active ah, laakiin odayga active ma ah. Odayga oday soo daalay waa inuu kugu nastuu rabaa. Nasasho aniga ma u imaada marka meesha uma imaan nasasho. Aniga inaan nafteydu raaxaysto oo happy ku cuno oo happy ku seexdo oo happy kusoo toosaan rabaa. Laakiin inaan happy markastaba iska ahaado iyo inaan happy ahaanin, odayga happy kaama dhigi kara. 20 jirka waxaa waaye happy baabaad noqonaysaa adiga dhanba, qof happy ah oo waxaaba tahayba dee micnihii nolosheedii baan kuri gacanta ku haysata. 18 jirkana kaba sii daranba, waaba qof nool xayi oo nafta ku jirta baan kuri oo noloshii adduunkaba xambaarsanba. Laakiin oday muxuu kuu sheegayaa? Aduuba ku ridayaaba, gadaal gadaal buuba kuu ridayaaba. 18 haddaa jirto iyo 16 sano haddaa jirto iyo 17 sano haddaa jirto, intaba inaan isla jaan qaadi karna baa meeshaas ku qoran. Nimanka waaweyn baan kaaga sheekeynayaa. Nimanka waaweyn mashruuc socda waaye, saddex naagood buu qabaa, noloshaada ma kafaala qaadi karo. Inuu been kugu maaweeliyo rabaa, inuu barbagaan niyadda kugu dhisuu rabaa. Kan yarka ah waxaaba laga yaabaa inuusan weli waxba aragba oo noloshuba u cusub tahayba oo nolosha bilowgeeda hadda uu yahayba, uu waalanaya isaga dhanba oo meeluu ku nasta raadinayo. Kan weynaa kuu soo haray. Kan weyn wuu soo jabay, meeluu ku nastuu rabaa. Nasasho maa rabnaa anaka? Marka nasasho ma rabno, wax nagu nasta ma rabna anaka, waxaa nafteena ku nasanaan rabnaa. Maxaa ku daare? Yaasha waxaa weeye waxay ku nastaanay rabaan, ay ku daaltirtaan, adayba ku daalinayaanba horta. Ninka yaraa kuu soo haray. Ninka yar waa fahmi kartaaba, waa adeegsan kartaa, hataa meelaa u furi kartaa carwo ah, waa ku shaqaysan kartaa, wax ii qabaa dhigi kartaa, ilmaha yararkuu kuu hayn karaa. Meel markaa ka doondanaysanaysid ilmuhu kuu haynaa, masaasaduu u dhaqaa, caanuu siinaa, xafaayaduu ka bedelaa, habeenkiina waxaan ku yidhi wuu ku adeegayaa. Wiil 19 jir ah afar jeer iyo saddex jeer iyo maba kala yaqaan, hal mar bas uu arkaaba isaga, ma garat? Laakiin oday weyn oo 40, 80 jir ah ama 50 jir ah ama 60 jir ah, noloshaada maba dhamaystiri karaba, maba dhamaystiri karaba, mid dhamaystiri karaba maaha. Waa mid isaga dhanba dhacsanba. Marka oday dhacsan muxuu kuu sheegay? Aduuba ku ridayaaba, hore horaaba u dhacaysaaba. Laakiin nin dhalinyaro ah waxaa waaye waa la jaan qaadi kartaa, cimaamadiisa, macawistiisa, shaatigiisa, noloshiisa loo kafaalo qaado, ilmaha caanaha sii, xafaayadda ka bedel ilmaha, haay warayaa intaan kasoo shaqaynayaaye hawshaan kala guriga sii kala tuur, waxa dhan kala baxnaa, dhag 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 dhag, waxa dhan hal mar lee jag. Habeenkiina waxaan ku dhahay waqti fiican isla qaata oo jawi degan ah oo aan buuq lahayn, qaylo lahayn. Ya ilmihiina baan ku yiri saas kuugu xanaaneynaya. Dhalinyarada i daawanaysa waxaan u sheegayaa TikTokana inaa iga heli kartaan, meeshaana ay iga heli kartaan. Aniga kuwa 17 sano jiro ilaa 16 sano ilaa 18 sano inta ugu sarreyso basa isoo wici karta. Aniga oday dhan ima soo wici karo, mana ka qabto oday taleefon, mana ka qabanayo oday. Oday dhan waa iga soo booda aniga, halkaasaa iga joogo odaykii ahaa. Mashruuciisa maba qaadi karaba, waa mashruuc aan weligay alle aana aragba. Marka mashruucaas ma geli kara aniga. Shuruud aan ku xiraya ma jirto.
Iyo shuruudaan hordhigaayo dhalinyaro waaye, maadaama dhalinyaro yihiin oo dhalinyaradana isku xoog tahay, qof shuruud lagu xiraayo ma jirto meeshaan. Dhalinyarada intaan idiin sheegay ba aniga fariin iisoo diri karto, qoraalna iisoo qori karto. Wax kaloo qoraal iima soo qori karaan, mana iisoo qorayaan, mana ka qabanayo. Odayaashii isa soo ceebeynin, odayaashii isa soo ceebeyn. Page uma haayo aniga, budgetna uma haayo. Wax budget la yiraahdo odayaasha uma haayo aniga.
Kollejka barashada culunta caafimaadka ee Mama Aamino.
Maama Aamina College of Health Science waxay u diyaarisay bahda jecel barashada culumta caafimaadka dibloomooyinka kale ah pharmacology, midwifery, nursing, nutrition, public health iyo laboratory. Sidoo kale barashada aas-aaska caafimaadka oo loo soo gaabiyo basic health, oo loogu talagalay in lagu soo saaro ardayda ku cusub barashada cilmiga caafimaadka. Isaga uu ardaygu baran doono 12 buug, waxa ayna ku bixi doonaan afka Soomaaliga. Isqoristu waa ay socotaa, ka faa'iidaysi wacan.
Maama Aamino College of Health Science wuxuu xarumo kala duwan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye. Muqdisho markii aad joogto, waxaa si gaara ugu heli kartaa degmada Dharkeynley, gaar ahaan wadada Suuq Boocle dhinaca Dahablaah, halka degmada Hodanna aad ka heli karto wadada Cabdiqaasim, dhabarka dambe ee Jaamacadda Muqdisho. Afgooye waxaa ka heli karta xaafadda Waanjeel. Maama Aamina College of Health Science wixii faahfaahina waxaa kala xiriiri kartaa telefoonada lambar ee kaaga muuqanaya shaashada. Maskaxdii caafimaad qabta ayaa waxbarata.